Ayagaan kasoo furno beerlaabyihii laga helo.
Kuwan hadda qaniimo aa wadatid waay.
Kuwaasaa laga soo qaniimay.
Ayagaa waxay sheegi jireen dadka inay qaniimaystaan, adiga Qaniimaysat see u arkaa?
Ma sax waay. Aniga waxaan u arkaa ayaku islaamka qaniimo ula baxay, laakiin waxaan leeyahay ayaku waxay ka baktiyeen aan meesha ka qaadana anugu. Intaasaan ku diraya.
Maalinkii ugu yartaa meeqo qor camal aa ka heleyseen?
Marba si waaye. Waxaan maalin Ceel Hariiriyo waxaa ugu badnaay meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan.
Shiilo, soo dhawow. Waxaa ii sheegtaa, hadda waxaan joognaa deegaanka Ceelciid. Deegaankan waxaad ii sheegtay, waxaa maqlay in hubka yaalla oo dhalinyaradu ay haystaan intooda badan uu yahay hub laga soo furtay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Si fiican.
Warbixintaasi sii bal.
Waa rutood. Hubka yaalla gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi, tuulada Ceelciid, hubka yaalla hubkii laga soo furtay Alqaacidada Al-Shabaab waa looga soo furtay Daraandir iyo Hiiraan meeshay iska galaan isgalkooda lagu tilmaamo
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meesha qaybisa. Hub la soo koobi kara maahan, ilaa 20 beekaain ilaa iyo maxaan ku yirahdaa 400 iyo qadaadiic aake aa looga qaatay, ilaa sibino wax badan oo hubaha meeshaas looga soo furtay oo looga faa'iideeyey. In alle intay ku dhimatana Allah u raxmadaan leh.
Waa tahay. Marka deegaankan ka waran, howlgal ka dhacay korsoo ahaa, howlgalkaas nooga sheekay bal.
Howlgal badanaa meeshaan ka dhacay, ilaa khawaariijtu iyadoo joogto waddanka dhan ay haysataa lagula darari jiray tuulada Ceelciid, degmada Jalalaqsi. Dad badanaa fahamsanoo meeshaan dadkii ku dhintoo dhan baa la ogyahay iyo kaankan ilaa 2014-kii aan heegan u ahay anigu yaanu taagnaay sideedaba.
Meeshaa ka bilowda inteed adiga howlgalka?
Aniga howlgalka waxaan ka bilaabay meesha la yiraahdo oo kala soo qabsaday maalintii Cali Jayte oo dagaalkaas uu ka soo bilaabay meesha la yiraahdo uu ka soo bilaabay tuuladii la dhihi jiray Feerfeer, meeshaasaa kala bilaaba kala jaan qaaday ilaa markuu Cali Jayte meeshaas ka bilaabana intana waan ka bilaabnay ilaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexo meesha oo qaybis oo degma tuulada la yiraahdo Xalfooli, rabtaasaan kala jaan qaada aniguna.
Shabaab caadi ma isku aragteen?
Si fiican, maalin kastaabana is arki jira oon xabad isku ridayn.
Waxaan ka wadaa dagaalka caadiga foolka fool ma isaga hor imaadeen?
Si fiicanaan isaga hor nimid ilaa dhowr mar, ummado badan oon isla soconnay oo uu garaafeeyey aba uu dilay oo ku dhimatay iyo buuxa ummadda dhan ma og tahay.
Qiyaastii celcelis dagaalka ugu badnaa meeqa camal aa ku disheen?
Dagaalka ugu badnaa adiga 400 iyo qadaadiic.
Celcelis?
Haa, celcelis haa. Intaas aan ugu badnayd maalin meesha la yiraahdo Shabeellada Dhexe Hiiraan qaybisa. Maalintaasaa noogu dagaal badnayd, maalintaas 400 iyo qadaadiic ah intaasaa noogu badnayd, intaasaana kala soo kulannay. Dagaaladu way badnaan marka.
Dhacay see ahaayeen? Nimo noocay ahaayeen? Ma ciyaal yarara, ma nimo waaweyna, maxay ahaayeen, qaab noocay?
Qawaariid nimanka ugu waaweynaa ku jiray oo la wada yaqaano oon soo jiidno meydkooda degmada Jalalaqsi la keenay, oo dad badan oo tilmaaman oo Salaad Maamacna la yidhaaho ugu madaxda ugu sarreysa uu yahay, meydkiisa aan soo jiidnay Jalalaqsi aan keenay. Dad la fahmahoo hayo 400 iyo qadaadiica, dadkii madaxdana waa laga soo jiiday, waa la ogyahay oo degmadaa laga ogyahaba aan keennaba.
Dagaalkii oo Ceel Hareeri ku dhimanayay, Allah u naxariisto Cilmi Hagar, ma joogtay?
Maalintaas waa joogo. Dad badanaa ku dhintay, ayaduna dad xisaaban ma ahayn oo dadka meeshaas oo maxaan ku yidhaha dagaalkaas iyo dagaalkaasaaba ugu badnaay. Dadka ku dhibnay ilaa maadna cadadnaa waaye, lama xisaabi karo. Janna Allah siiya intay ku dhimataa leeyahay, intay kalena Allah u taam yeel.
Meeqa saaxiibadaa ku maqan?
Ma la xisaabi karo, ma la soo koobi karo ummaddaas. Lama soo koobi karo.
Adi maxaa kugu gaaray?
Aniga ma ku garaafoobino, Ilaahay waa igu badbaadiyey. Ilaa iyo 2014-tiina sabtaana ugu taagnayn ayagoo Jalalaqsi joogaanan inta la joogna anigu.
Adi meeqa qiyaastii is leedahay gacantaada ku maqan yihiin?
Horta waxaas Ilaahay u qiyaasan yihiin. Waxaa waaye marka Xabadda inaad maxaan ku yidhahdaa waxaasaan sameeya aad tiraa faanay noqonaysaa.
Xabadaada kuma qiyaasnayn.
Intay dhimatay waa intay dhimatay. Wabilaahi towfiiq. Warkaas waxaan ka leeyahay marka intii ka dhimatay islaamkane ahlu khayr Allah ka dhigo, intii maxaan ku yidhahdaa qawaari ka dhigtana wax baktiyo waa intaasaan leh.
Hadda qorigan aad wadatid ma adigaa gatay mase ayagaa kasoo furatay?
Ayagaan kasoo furno beerlaabyihii laga helo.
Kuwan hadda qaniimo aad wadatid waay.
Kuwaasaa laga soo qaniimay.
Ayagaa waxay sheegi jireen dadka inay qaniimaystaan, adiga qaniimaysat see u arkaa?
Ma sax waay. Aniga waxaan u arkaa Ayuku islaamka qaniimo ula baxay, laakiin waxaan leeyahay ayuku waxay ka baktiyeen aan meesha ka qaadana anugu. Intaasaan ku daraya.
Meeqo maalinkii ugu yartaa meeqo qor camal aa ka heleyseen?
Marba si waaye. Waxaan maalin Ceel Hariiriyo waxaa ugu badnaay meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan lagu tilmaamo Calaag. Ilaa maxaan ku yidhahdaa, sideedaba labadaas maraa ugu qoryo badneed. Qoryahaas marka haddii la qiyaasi karo ilaa 1500 oo qoraa lagu qiyaasi karaa. Wax xisaaban maaha waxaas.
Deegaanka marka qof dhalinyaro ah oo qori Shabaab kasoo furma joogo maa leedahay?
Waa dhooban yahay, waa dhooban yahay. Ilaa iyo 50 nin oo beekaa'imo iyo aaka kala timid ah degma tuuladan Ceelciid joogto.
Waa tahay. Qaniimadooda ka waran? Ayaga maxay idinka qaniimaysan jireen markii hore intaan la joogin oo howlgalka uusan bilaaban?
Adiga hal ruux oo mar maxaan ku yidhahdaa dadka qawaariinta iyo ummadda u shaqaysaa ay maxaan ku yidhahdaa loo hago inay wax ka helaan waa laga yaabaa, laakiin ayagu waxay macnaha fagaaro ku helaan oo badan oo kuusanay hadda ay helaan aanan anugu meel ku ogeyn.
Maanta intay kala taagantihiin misleeda waa kusoo laaban karaan deegaankan?
Waddanka haba inay kusoo laabtaan annaka programkan anaku ma jirto, fikirkan anaku ma jirto. Intii dhimatay Allah u raxmado, inta noolona inay ku dhimatay diyaar u Waa jihaadaysa, ha.
Waa jihaadaysaa.
Waxay u jihaadaan dalka iyo dadka iyo diinka meesha yaallay beenta ka sheegayaan. Intaas baan leh.
Gabdho midin kala qayb galeen?
Waa nagala qayb galeen gabdho badan oo waddanka jooga nagala qayb galay ayaa tuuran, ilaa iyo lama xisaabi karo, ilaa boqoleyo waa dhihi.
Waa tahay. Hadda howlgalka waa soo dhammaaday, deegaanka nabada ku joogtaan, maxaa isleedaha ka faa'iideen?
Waxaan ka faa'iideynaa howlgalkaanu.
Waxaa Saddex shay oo isleedaha waa ka faa'iideen ii sheeg.
Saddex shay oon ka faa'iideynaa jira.
Oo ka faa'iideen.
Waxaan ka faa'iidnay horta inaan hubkoodii haysano waa uga faa'iidnay, inaan haddana guryaha iyo waddanka joogno nabadgelyo aan ku joogayno amba ummadda iyo islaamku ay ku joogaanna waa ka faa'iidnay. Waxaan kaloon ka faa'iideynaa inay diintay been ka sheegaan inay lala mareenna waa ka faa'iidnay. Saddexdaas qodob. Haddana ilaa iyo meeshay joogaan u weheri ma doono, waa sii daba kacina.
Meelo badan oo hadda ay joogaana jirto.
Joogaan oo Soomaaliya ka mid ah oo tuurin
ku dhibayaan weli. Maxaa ugu baaqaysaa dadkaas?
Dadkaas waxaan uga baaqayaa inay wax tabar yar yihiin, cid lala diriro ayagu ka tabar xumano ayna jirin. Dadkana mishmiistay ku dilaan maahana, maxaan ku yidhahdaa, intay fooljoog ugu yimaadiin kulama dagaalami karaan. Intaasaan ugu baaqa, annaguna waa ku garab siinaynaa ayakana dadkaas inay damiirtooda Inay dagaalkaasay galaan ay wajahaan, annaguna aan uga daba nimaado amba aan ku keenno ay nala galaan aan diyaaruna.
Marka dagaalka.